Daawadayaal, hadda oo ay saacaddu ku dhowdahay 12-kii habeennimo, islamarkaasina ay bilaabmayso 13-ka Noofembar, oo ah wakhtiga ay mucaaridku qabsadeen inay taageerayaashooda u sheegi doonaan in Madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisaba ay qaadaceen, ayaa waxaannu hadda halkan oo ah bartamaha suuqa magaalada Hargeysa aanu kula kulannay Cali Maxamed Waran Cadde oo ka mid ah la taliyayaasha Madaxweyne Biixi, iyo sidoo kale wasiir hore Maxamed Duur Caraale oo ka mid ahaa ergo caawa isku xiqaatay inay dhexdhexaadiso mucaaridka iyo xukuumadda. Inkastoo aan war faahfaahsan aanay mas-uuliyiintanina siinin, haddana waxaannu isku daynay bal inaan wax ka weydiinno qaabka ay wadahadalladu u socdaan iyo halka ay wax marayaan. Cali Waran Cadde waxa uu si kooban noogu sheegay in wadahadalladii ay hadda socdaan, islamarkaasina ilaa maalinimada beritoole ay rajaynayaan inay sii socdaan.
Beritoole.
La taliyeen maanta
Waan maxaa? Aad baad umahadsanta.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka MM, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.